Ma dhahayaan de, waxay sugayaan inta Ilaahay xaaladaha kugu jeexjeexaya mogta. Ku soco.
Cabdulqaadirow, Axmed wuxuu noqday Axmed wuxuu noqday qof maqribka salaamu calaykum, assalaamu calaykum leelada gurigiisa soo gala. Cisho marka la aado masaajidka intuu kusoo tukado soo ordo guriga yimaada.
Maasha Allah, adigu Royal oo kale un.
Ah, dhinacaba ha uga kaxay.
Maasha Allah.
Walaalkii Royal. Cabdulqaadirow, hadday halkaa marayso, lootarigii koowaad baan xareeyey. Lootarigii koowaad markaan xareeyey, Axmed wuxuu jeclaa inaan inan ugu curto. Markasta wuxuu odhan jiray, "Ilaahow inanaad iigu curataa, habluhu waa farxad, hablaha waan jeclahay." Lootarigii koowaad baan xareeyey. Lootarigii markaan xareeyey, Axmed baan ku walaacay. Axmed inuu albaabka ka baxa ma rabo. Axmed waxaan doonayaa inuu guriga saa u dul joogo, inaanu iga dul dhaqaaqin, inuu again and again maanta oo dhan ku jiro. Markuu igu yidhaahdo, "Walaa shaqadii baan aadayaaye," uu shaawarka tagay, uu soo maydhay, labistoon ku idhahdaa, "I want the other one." Markaasuu yidhahdaa, ya, markaasaa ku idhahdaa, "Dee haa, maxaa anigu soo doonayay gurigeyga? Maxaa anigu uga imi? Maxaa adigu ii baraysay? Anigu waxaan maan aqaanay, adigu may bartay. Haa, I want."
I want, Faaduma, I want markaa lagu dhahaa Jamaal, I want. Ku soco.
Markaasuu yidhaahdaa, waay Cabdilqaadir oo ageentaa markuu dhameeyo shaawarka tagay, soo madhay, meheradii buu sadhaman ku dhahdaa, hal xabaa hadhay.
Marka dambe uu seexanaya.
Maxaa kaa qaldan?
Dee uu seexanaya.
Waan baxaya.
Haye, seexdayba. Ku soco.
Waan baxaya na, waan bixi, waan tegi. Shaqadii baa iska joog, shaqada maxaad ka doonaysaa? Aniga ila joog, xaggaa ii fadhi. Waxaad samaysaa waxaan cunno soo maaha? Ha, aabahay waa taajir, aabahay baa ina siinaya. Na aabaha adigaa kaa soo guursaday, gabadhiisi iyo xoolihiisa isugu kay dari maayo, inaga anaa inoo soo shaqaynaya. Waxba haddaa doonto ha qaban, guriga anaa kaala shaqaynaya. Meherada yar 10-ka subaxnimo furaa. Intaa yar kowda iyadoona dhicin waan kula joogaa. Anigoo ooyaya ayuu iga baxaa. Cabdilqaadir oo wuxuu sameeyey, markuu yimaado qadada ee aanu qadayno ayaan ku dhahdaa, "I want the other one." Markaasuu yidhahdaa, "Naa miyaad waalan tahay? Waa qorax kulayl, indho beel baa nagu dhacaya, dhiigga cad baa dhammaanaya qoraxda markay kulushahay." Markaasa waxba igama gelin.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Dee adigu qofaad rabta inaad disho, nafaad rabta inaad goyso, naftaad rabta inaad goyso.
Isagaa ay baray de, waa uu ii barayay isagu, isagaana baray. Anag managaa naqaanay waxan wuxuu yahay. Markuu yidhaahdo, "Maxaa kaa qaldana?" Imaan Muusaan ku dhahday, "Adigaa i baray de, anigu miyaa naqaanay?"
Waxa waan soo xasuustay labadii isku af, waxaan soo xasuustay ninkii gabadhii isku afgaran jiray afgarashada. Yaa wuxuu ihi, "Xabiibi, adiga waxaan u bixinaynaa xabsigii, anigana waa maxbuuskii." Yaa markaasuu tiri, "Xabiibi."
Ay tiri, maxbuuskii u baxsaday.
Markaasuu maxbuuskii baa xabsigii buu galay, mogtahay. Markaasuu hadhow deetana maxbuuskii baa soo baxsaday. Markaasuu tiri, "Alla xabiibi, maxbuuskii jeelkii buu ka baxsaday." Markaasuu yiri, "Xaajadaada mar kale iskaga baahantay, maxbuuskii celi," moogtahay. Maxbuuskii buu haddana celiyey iyo xabsigii buu haddana dee maxbuuska naf waa naf leeyay, uu iska soo baxaya moogta, diirku ka dhacaya moogtahay. Marka dambe tiri, "Allah xabiibi, de maxbuuska haddana u baxsaday." Markaasuu naa inkaarka ku dhacday kuri, maxbuuska xabsidayn baa lagu xukuma. Marka hablow, xabsidayn laguma xukumine, noo naxariista. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaan ahdaa maxbuuskii u baxsaday. Markaasuu waa qorax kulayl, waa dhiig la-aan, waa dhiig kar, waa indhabeel, waa markaasaan ka waxba igama gelin. Marka dambe wuxuu samey, wuxuu igu dhahaa, "Waayahay, shaawarkan tegayaa, sugan soo maydha." Markaasuu iga baxsadaa. Inta uu kasoo noqonayo anoo ooyaya oo hiqdaa haya oo beerkii caddaaday saanu ooyayay ayuu soo noqdaa. Markaasuu igu dhahaa, "Maxaa ku helay? Maxaa loo ooyay? Maxaad iiga tagtay?" Markaasuu iimaanka lagaa qaad, anaa hadda ku siinaya. Markaasuu waxa iga yar isiiya, markaasaan sidaa aamusa. Halkaa hadday maraysa.
Haye, Carabtu caadi maaha. Ku soco.
Khudradaha. Haye.
Markii horeba saamaan ahayne looterigaa watee. Markii aa ilmihii 4 bilood soo gaadhay, 4-taa bilood wadna xanuun iyo wadna kar iyo oohin iyo inuu iga baxsado, toos guriga ugama baxayn ilaa uu baxsado ayaa 4-tii biloode hore kusoo booday. 4-tii biloode hore markay soo dhamaatay markaasaa nacay.
Haye.
Markaasaa nacay oon ku yidhi kuma rabe, iska tag. Shaqadaada aad dhinacaa usii jeeso, xaggaa usii jeeso, ha isoo jeesan. Hadduu markuu xoogaa wiig joogo uu yidhaahdo caawo maxbuuska ma yar xidhaa, waxaan ku dhahdaa may, madaxa alla, dhabarka alla, madaxa alla, lugaha beebigii baa hadlaya, ha usoo dhawaan.
Ilaahay baa faraj soo diray.
Markaasuu Yidhaahdaa deetana oo maxaad soodigii 4-tii bilood hore nafta ii keenay ma aha. Markaasaa alla maya, hadda dee beebigii baa soo weynaaday, madaxa u ilaabay, ha u soo dhawaan, halkaa joog. Saanoo ahaaba ilmihii koobaad ku curtay, inan baa Ilaahay igu irsaaqay.
Haye.
Cabdilqaadirow, Axmed isagaa timaha ii feedha, isagaa timaha ii daba. Anigu ma diba aqaani, aniga egan gabadha ahi. Timahaasuu iigu dabayo, kaaliska arag. Way is idhaahdaa xaamilada iyo umushu iyo yay ku dhibaatoon timaha. Isagaa ii feedha, isagaa ii daba. Guriga waa igala shaqeeya, meherada isagaa kasoo shaqeeya, giftiga, jacaylka, romantiga, noloshaydu waa isaga, isaga noloshiisuna waa aniga.
Haye.
Markaan ku idhaahdo war Axmedow, timaha xagaad ka keentay inaad dabto, wuxuu igu yidhaahdaa yaa ku baray? Markaan ku idhahdo, wuxuu igu yidhaahdaa adigu hooyo iyo aabbayo family buuxa ayaad kusoo kortay oo gabadh yaro nimcaan kusoo kortay baad, laakiin aniga anagoo yar markay hooyaday dhimatay walaashay anigaa soo koriyey, waxa weye silic baan kusoo koriyey. Walaashay anaa timaha u dabi jiray, walaashay anaa u meeri jiray, walaashay intaan xambaaro iyadoo ii xambaarsan ayaan xoolaha ku raaci jiray. Marka anuu nolol adag oo silicaan soo maray uu murugoonayaa markuu saa yidhaahdo. Markaas intaan laabta geliyaan ku idhahda Axmed sorry, nolosha adagaad soo martay, waan ka xuma inaan dib kuu xusuusiyo. Deetana muddo markaan joognay ayaan lootarigii labaad xaraynay. Sidii hore uun baan idhaahda alla maxbuuskii baxsay 4-tii biloode hore.
Haye.
4 bilood kadib shaqadayda maaha. Cabdilqaadirow, lootarigii labaad markaan xereeyey anigoo uur leh oo xaamilo ah, adigu dhowr bilood ah, oo aanu sidii u wada joogno, nimco iyo nabad ku wada joogno, nolol qabow ku wada joogno, jacaylkii ku wada joogno, romantikii ku wada joogno, ayaa maalin waxaa ii timi, way adkaanaysaaye, gabadhii abtigay dhalay een asaayaheeda isku baranay Axmed.
Haye.
Ilma abtiga nahay, eedaday baa dhashay, aniga aabahay baa abti u ah. Gabadhii baa ii timi, waxay igu tiri iska waran. Markaasaan ku uri waan fiicanahay. Markaasay igu tiri halkanaad iska fadhidaa, doqon baa tahay, caanyaa tahay, waxba ma kala ogid. Markaasaan ku uri maxaa dhacay? Soo ma ogid ninkaaga Axmed gabadhii ma garanaysaa aan saaxiibka ahayn ee halkaa deganeed? Haa, gabadhaasuu ku haystaa oo ula sheekaystaa oo 90 kaba taleefanka ugama baxo, lacagta saasuu agteeda u dhigdhigaa, way isguursanayaanoo guur bay ku heshiiyeen. Halkanaad iska calool weyn tahay, halkanaad fadhidaa, biyuhuna hoostaada maraya.
Adkaata. Haye.
Masayrka anigu madaxuu iga saarnaa Cabdilqaadir oo jacaylkii iyo wanaagii iyo wixiiba intaan saydhay ayaan guriga ka baxay. Ma dirac baan xidhnaa, diraca maxaa ii weheliyey ma xasuusto. Hoosta wax ma ka xidhnaa ma garanayo, korka wax ma ka xidhnaa ma garanayo, bilaa shalmad baan ahay, kabama sito. Orodkaan guriga ka bilaabay waxaan ku tegay meheradii Axmed.
Adkaata. Haye. Guys, like saara hal mar please. Nolosha garay idinkoo mahadsan. Ku soco.
Maryihii waxaa taftan waxaan ku kurtay dhagax. Markaasaan meheradii waan jajabiyey qaw. Dadkii marfishka yare maarata wax lagu iibiyo hoostiisa dhagaxii kaga dhuumanaya. Markaasuu Axmed marna madaxuu la soo baxaya, marna dhagaxu ka dhum. Naa maxaa ku helay? Naa maxaa ku helay? Naa maxaa kugu dhacay? Naa maxaa kaa khaldan? Jamaaday maxaa ku helay? Baa halkaa kasoo leeyahay.
Haye. Marka aad waxba ma hubsanaysid miya?
Sababta walaashay igu tiri, walaashay ma been bay ii sheegtay. Sababta walaashay igu tiri maaha saaxiib, maaha gabadh meel fog ka timi, maaha, waa gabadhii inaabtiday ahayd.
Haye.
Markaan meheradii ku rafacay een jajabiyey ayuu suu marba dhagaxa uga laabanayay, marba dhagaxa alaabtii dee meherada taalay, mid jiiftay iyo mid jabtay iyo mid dhacday iyo mid aan ka dhigay, ila meheradu ay furan tahay, wixii meesha saarnaa soo wada daadiyey ayuu suu usoo ordayay ii yimi, uu i qabto, laabtuu i geliyey.
Haye.
Maxaa ku helay walaal? Maxaa ku helay walaal? Maxaa kugu dhacay walaal? Maxaa kaa khaldan? Markaasaa waxaan ku idhi, waxa naag baad la sheekaysataa, naag baad rabtaa inaad guursato, naag baad meelaha afka dhulka u dhigdhigtaa. Naag uu isoo kaxeeyey gurigii buu i keenay. Walaal shaydaanka iska naar, walaal cuudu bileyso, naagaan adiga ahayn adduunka inay jirto anigu ma moodo, naagaan adiga ahayn inaan naayaa dhaho hayga sugin, naagaan adiga ahayn hortaabaan guursan lahaa haddii aan naag rabo inaan guursado la sheekaysto. Yaa kuu yimi?
Haye.
Waa maxay shaydaanka isku keen daray? Beentan yaa kuu sheegay? Yaa isagoo halkii ile ayaa halkaa guriga waxaa halkaa kasoo galay albaabka. Cabdiqaadir, way adkaanaysahay, aabbahay iyo hooyo wada socda
Adkaatay haddana. Haye.
oo loo soo sheegay. Hooyaa markaa kasoo horreysay. Markaas hooyo waan maqlay mahradii ka jebisay, hooyo waan ka xumahay, hooyo oo la halkan taagan baa aabba halkaa kasoo igamuu hadlina, wuxuu iigu tuntay siduu boolis yahay anna aan maxbuus baxsanayay oo kale ahay ayuu saa iigu tuntuntay.
Haye.
Kaba buuri xidhnaa dhakadu igala maray.
Haye.
Taan taagaba uu ijabiyey aabo. Waa maalintii u horreysay oo aabo gacan ii qaadayo inta uu i dhalay inta ay soo la ekeysiinayay. Uu iga qabtay, Axmed baa iga qabtay. Aabo iska daa aabo, way khaldantay aabo, shaydaan baa u sheekeeyey aabo, iska daa aabo. Axmed baa qabta halkan aabo istaajiyey. Markaas wuxuu leeyahay, waan masayre bay ku leedahay, naaseebay ku dhacday inaad intaad halkaa ka orodo adigoo madax qaawanoo bilaa kabaa meheradii aad ugu tagto, wiilkuu kuu soo shaqeynaya, bariiskaaga soo shaqeynayay aad usoo shiido, sidee ku dhacday? Naasoo ma ogid in afarna loo baneeyey? Sooniga qur-aanka kuu dhigay maaha? Sooniga qur-aanka yaqaana maaha? Soo ma ogid in diintu afar noo ogoshahay oon afar guursan karno oon annaga iyo idinku aanan isku baahi ahayn? Naasoo ma ogid?
Axmed wuu tegey ilow sodogaa adu ka waran sodogaa gabadhii kuu dilo uu ku dhahdo afar baa loo baneeyey wiilkayga, adoon xitaa niyaddu ka baad hore ka guursanaysaa. Axmed waa tegiye, ogow, waa tegi ninkaas bes waa Axmed hadduu isbedelaya marka ku soco.
Cabdilqaadir oo hooyadayba inta keliyaha saa u qabatay oo maseertay baa tiri, yaa war maxaa tiri, afar baana loo baneeyaa. Markaasuu alle haa hooyo naga qabo, aabbo muxuu ku hadlaya? Markaasay tiri, war yaa maxaa tiri, afar baana loo baneeyey ah. Marka anigu waa rabaa hooyo aaba inay isdilaan ee hooyaba maseerto. Markaasuu yiri, dee maaha xaaji, eeg aabo anigu ileeyahay, laakiin xaaskiisa kuma odhan karayo afar baa la ii baneeyey, kuma dhaco. Markaasuu maya xaajiyo, waxa weeye adiga gabadha yar waxaa tusaya baraya maaha, maxay la maseertay, cidlay ka maseertay. Qur-aanka diinta miyaad diidan tihiin de in diintu ay saxeexday afartoo noo qortay oo qur-aanku qortay, miyaad diidan tihiin? La hadal. Markaasuu xaggan kaxeeyey Axmed oo banaanka u saarayo. Markaasuu markuu sii tegay wuxuu ku yiri, aabo waan kaa raali gelinaya intay ku shiiday. Markaa aabo markaa lagu isoo baxbaxsan wuxuu leeyahay, naayaa ku yiri nin baa xiniyaha la qabtaa, naag buu guursan, yaa ku yiri nin baa xiniyaha la qabtaayo suuqa lagu dhex shiitaayo, lagu dhex shiidaayo, la xiniya taabtaa. Uu kaxeeyo halkan uu la istaagay, wuxuu ku yiri, aabo waan kaa raali gelinaya waxay samaysay. Gabadhan markii horeba oo iska fududayd, adigoo nin wanaagsanaba Ilaahay kugu soo beegay. Hal mid baan kaaga dardaarmay, inaana gacantaadu ku dhicin,
Haye.
aanad gacan u qaadin. Wuxuu yidhi, aaba gacan uma qaadayo, waan jeclahay, waa dumar, intaa way iska leeyihiin, waa inta keliya leeyihiin, lagama yaabo inaan gacan u qaado, aad baan u jeclahay. Haddii aan afgaran waayo ama iga soo dhammaato ama aan xakameyn waayo naftayda, gurigan kuugu keenay anoo gacanta haya oo aanan waxba u geysan.
Haye.
Aaba uu iska tegey, meheradii buu tegey, wixii dhintay oo wixii jajabay buu ka daadiyey, uu alaabta wixii aan ka jajabiyey oo dhan buu usoo magdhabay. Meheradii baa loo soo camiray Axmed, waayo noloshiisu intaasun bay ku tiirsanayd. Meheradii baa loo soo camiray, gurigii baan iska joogay, ilmihii baan umulay. Ilmihii markaan umulay, masayrkii hadalkiiba igu taagan aniga.
Haye.
Waan baxaa, Waan soo tagaa, meheradaan eegaa. Markaasuu markuu gabadh wax ka iibinayo, "Haa walaal, maxaan kaa iibiya walaal, soo dhawow," u dhaho, baan ku idhahdaa markay tagto, "Oo kaalay, tan lugaha ilaa korkaad ka eegaysay, maxay igaga duwanay? Ma iga jir qurux badan tahay wala saad u eegaysay ilaa lugaha ilaa madaxaad eegaysay?" Markaasuu igu dhahaa, "Wad waala tahay wala, shaydaanka iska naar, dadkan waxbaan ka iibinaya, bariiskeeni baan kasoo saaraya." Dood baan halkaa ula fadhiistaa, caruur ma ogi, guri ma ogi.
Hablaha lala guursadaa ku fiican tahay. Muniir, soo dhow. Hablaha lala guursadaa ku fiican tahay. Weligaa gabadhuba hadday ninoo ku tiraahdo yaad eegeysay, yaad la hadlaysay, uga dhabee oo loo dhabeeyo. Axmed dhab uga dhig. Hadday kaa shakido, shakiga dhable laga dhigaa. No, ku soco.
Deetana markaas wuxuu idhahdaa, "Waa shaydaanka iska naar walaal bahalkiya." Markaas waxaan ku idhaahdaa, "Tanna maxay ahayd? Oo tan miyaana ku odhan hala qoslin? Qosolkan aad qoslaysid, Axmedow, soo ma ogid inay aniga keliya diintu ii banaysa inaad ii qosasho? Anigu imika nin intaan hor taago miyaan u qosli karaa? Alla walaal hebelow miyaan odhan karaa? Qosolka siaan adiga uu qosolkaygu khaas kugu yahay ayaa adigana qosolkaagu aniga khaas igu yahay. Uma qosli kartid naagaha. Markaad wax ka iibinayso, weji noo ku qoranta waa inaad kaga iibso, wuxuunbaad kala iibsanaysaa. Maa inaad qosasho, 'Haa walaalo, soo dhawow, see tahay, ma fiican tahay?' Maxaa kaaga fiicnaanteeda? Ma dhakhtar baa tahay? Halkaasa waxaan la fadhiya anigu dood.
Adkaata.
Markaasaa markaan madaxa ka galo, intuu xanaaqo oo kululaado ayuu iska baxaa. Markaasuu soo warwareegaa, meheradaba iga taga, mase inta anigu sii iibiya. Markuu soo warwareego, soo noqdo isagoo qoslayo faraxsan oo soo ilaabay cadhadiibu ii yimaada, mase madaxa iga dhunkaday, ku yidhahda, "Orod xabiibi, gurigii aad." Igulama dhicin cadhadiisa, igulama dhici jirin. Markaan ka badiyo, ka badiyo, ka badiyo, cadhadiisa igulama dhici jirine laydhuu tegi jiray. Laydha markuu soo qaatay cadhada soo ilaawo ayuu iisoo noqon jiray isagoo isa soo bedelay. Markaan muddo meesha joognay, lootarigii saddexaad baan xereeyey. Cabdilqaadir oo weli shakigii sidii buu iigu jiraa, masayrkii sidii buu iigu jiraa. Lootarigii saddexaad markaan xereeyey baan inan dhalay. Markaan laba hablood iyo wiil haysto dhexda ku jira aan haysto oo oon umul ahay, ayaa maalin qadadii markaan kariyey unbuu xilligii uu iman jiray kasoo dibdhaca oo uu soo raagay. Oo maxaa khaldan? Oo maanta maxaa si ah? Oo maanta maxaa siyaada ah? Xagganaan wareegay, halkanaan wareegay, caruurta cunto sii ma garto, caruurta dhex fadhiisa ma garto. Masayr baa saas faras cad baa ii hor ordaya. Cabdiqaadir oo halkana waxaan kasoo qaatay qori alwaaxa, qoryahan guriga lagu dhiso alwaaxa ah baan halkan kasoo qaatay. Albaabka dabadiisaan kula jiraa. Maanta markuu Axmed yimaado, madaxiisa waa in dhulka laga soo ururiya.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Qumayo, haye.
Maanta waa aniga iyo Axmed tadna kala qabataa. Marba waan eegaa, tolaay ma soo socdo, xakuu ku maqan yahay dee meelahaasoo afka dhulka dhigdhigaya. Naag buu xabiibi ku leeyahay, aniga og sheekadiisoo dhan. Mid buu quruxeey halkaa ka leeyahay. Ilaahow maanta markaasaan marmar waxaan is iraahdaa, "Allah, armuu dhintay Axmed, intaa muu maqnaan jirin, armuu dhintay naa Axmed, armuu dhintay." 1dii gaadhi, 12kii gaadhi, 12kii barhkii, 1dii, 1dii barhkii, naa armuu dhintay Axmed. Markaas waxaan jeclaa haddana war xuni dugsi ma fadhiya, hadduu dhintay mar horaa warka kuu soo gaadhi lahaa, isagoo ordaya laguu soo sheegi lahaaye. Wuxuu ku maqan yahay naag. May, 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 naftaadan xuniyay been kaa sheegay ku jaah wareerin, naag buu ku maqan yahay. Cabdilqaadir oo caruurtiisa wiidaa u haye oo u gaajoonaya, oona caruurtii cunto siin, oo masayr saacirkaa u marayo, oon meeshii ku jiro, oon diricii faytay, oon shalmadii dhexda ku xidhay, oo qorigii sito, ayuu Axmed oo soo socdaan arkay.
Haye, waalaikum nafis.
Axmed oo soo socdaa. Meeshii baan saa isugu nabay. Uu gartay inaan meesha ugu nabanahay, laakiin muu iga filanayn inaan nabar huginayo, muu iga filanayn. Markaan saa usoo galay, markuu saa usoo galay baan madaxa idhi iska qabo, halkaa ilaa halkaa ayaan qarxiyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaa tahay. Haye.
Madaxa markaan ilaa halkaa ilaa halkaa qarxiyey ayaa waxa dhacday, Cabdiqaadir oo oon muddo meeshii joogno Buu horta uu naxay, nabarka muusan iga filanayn, oo qofka nabarka markaad filanayso iyo markaanaad filanayn way kala duwan tahay. Naxidii uu saa u naxay een halkaa ilaa halkaa ku dhuftay, ushii qac kaga siiyey, ayuu intuu xanaaqay bahal dharbaaxaa ii dabamariyey.
Inku garaacaheed weliba waxay ninkan la iskaga dhufanaya wax bilaa sabab. Hablo, miyaanay jamaad khaldanayn mise jamaad isnad easy baa soo qori doontaa nimanka ina kala saara imikaba caawa sheekadana waaba cadhaba wayba iga cadhaysiisay. Ku soco.
Cabdilqaadiro, waa dharbaaxadu waa maalintii koowaad ee wejigayga la dharbaaxo marka laga yimaado maalintii aabahay dilay, sababtiisa la dilay Axmed. Waa aniga qaadan waaye, way tolaay, maad maanta i dharbaaxday. Markaasaan orday banaankii, markaasuu iga soo daba orday. Acuudu billahi min shaytaani, walaal shaydaanka iska naar jamaaday, walaal shaydaanka iska naar, walaal bliis, walaal waan ku baryaya, walaal jacaylkeena dartii, walaal caruurteena darteed, walaal ha tegin, walaal soo noqo. War wax makuu sheegaa male, wax makuu sheegaa, ifur warqadayda isii. Markaasuu wuxuu yidhi waxa wallaahi oo bilaahi wallaahi inaanan weligay ku furay. Markaasaan ku uri waan tegi xaafadaydi, maantaad ii dishay, walaal waan khaldamay, gacanta Ilaahay ha iga jaro, mar dambe kuma taabanayo, waan xanaaqay, waan isqaban kari waayey, walaal sorry walaal. Dhabankiibu iga dhunkanaya. Ma dhunkashaa i qaboojinaysa? Warqadayda may siinaysaa mise kuma siinayo? Kolley haddaad tagto waa laikaa soo celinaya, oo xaafadii haddaad tagto kolley waa lagu soo celinaya, anun baa laikaa soo celinaya. Jamaaday iminkaba iska joogo, carruurteena la joogo, inagu aan dhamaysano. Waan ka diiday Cabdiqaadiro, no, no, no. Waa calaacashaasoo timi kasoo baxeen, naagtaad ku maqnayd ii sheeg. Wallaahi naag ugu maqnayd, warqadaydiisii wallaahi kuma siinayo, isiida. Waan orday, oohintaan guriga ka qaaday, waxaan ku tegay gurigii walaalka. Way adkaanaysaa haddaba.
Haye, waxay musiibadanay.
Cabdilqaadir oo gurigii walaalkay markaan tegey ayaan halkan oohin la fadhiistay. Way go'ayey, way dhintayey, way manooliyey, way wejiga gabadh cadna waan ahaayo. Dharbaaxadii markaa xoogga uu iigu dhuftay xilli kulaylaana way ahayd, maanta oo dhanna qoraxdaan ku jiray. Dhabankii bay igu sawiran, shantiisii farood baa igu sawiran, way balday wejigaygii. Markaasaa walaalkay oo hurday ayaa soo kacay isagoo macaws xidhan bay soo dulstaaga. Maxaa ku helay? Ninkiibaa i dilay, shantaas farood buu igu dhuftay, naag buu ku maqnaa, way tolaay. Walaalkay qolkiibuu uu baxay, qolkiibuu galay, kabuu soo xidhay, uu baxay. Meel uu aaday anigu markaa ma garanayo, meel uu aaday ma garanayo. Waan iska joogayo, qadaalaysiiyo, iska qadeeyayo. Muddo markaan joogo ayaan waxaan isleeyahay, oo markaa adigu 3dii galabnimo meelahaas ahayd markaan imi, 2 saacadood markaan joogo oo waxaan isleeyahay maxay kuu celin waaye ninkaagii gurigaaga kugu celin waaye? Ila gabadha markay soo xanaaqdo gurigii baa lagu celiyaay. Maxay kuu celin waaye? Cidina kuuma soo socota, iska tag gurigaaga iyo ninkaaga iyo carruurtaada.
Kow, haye.
Anigoo isle bax ayaa albaabka waxa ka soo galay walaalkay kii aan gurigiisa imi iyo laba aan ilmaadeernahay oo wada socda. Labada aan ilmaadeerta nahay, midi waa kii hadda ka hor isoo doonay ee aan carabtana wada tagnay ee aabay weydiistay aan diidi jiray. Midi waa ka Cabdilqaadirow, walaalkay qolkuu iska galay, kii kale in adeerka halkaasuu fadhiistay. Kii hadda ka hor isoo dooni jiray ayaa wuxuu igu yiri horta tani waa warqadaadiiyo kowdhe, ninkii waan kaa soo furnay, tani waa warqadaadiiyo kowdhe.
Ya.
Kani waa warqadaadiiyo, warqad buu gacanta ku sidaa, warqad buu gacanta ku sidaa. Wuxuu igu yiri tani waa warqadaadiiyo kowdhe, kowdhe, ninkiina uu dhintay ee laba dheh.
Dhintaya.
Haa, tani waa warqadaadiiyo kowdhe, ninkiina uu dhintay laba dheh, caruurtaadiina waa la qaatay saddex dhe, aadaan cadrad kugu waayey adigoo inana oo bacdiya haddaan ku waayey carmal baan kugu helay afar dheh, anaana iska kaale adiga.
Adkaata, haye.
Cabdilqaadirow, saasaan u eegay warqadii igu soo tuuray baan saa u eegay, saa waa warqadii furiinka ahayd. Saan idhi maxaa tiri? Axmed uu dhintay ah. Markaasuu yidhi ha ku daay kaas kaa ku daa.
Markaasaan ku uri kusoo celi. Markaasuu yidhi tani waa warqadaadii kow dhe, ninkiina uu dhintay oo uu ku daayay laba dhe, carruurtaadiina waa la kaxaystay saddex dhe, cadrad haddaan kugu waayeyna carmal baan kugu helay anigaana kule, weligeyna waan ogaa inaan anigu kuleeyahay, taasna afar dheh.
Subxaan Allah, haya.
Cabdilqaadirow, waan naxay, waan muraara dilaacay, qalbigii maahaane meel kasta way ijabtay. Waayo anigu ninkayga in la iga furo maan doonay, gurigayga in la iga soo furo maan doonay. Ninkaygii uu dhintay bay dhaheen, sababta uu dhintay waxa ku dhacay garan maayo. Awlaadaydii jacaylka aan ku dhacay ku dhalay, jacaylka awlaadaydii jacaylka aan ku dhalay ee aan aadka u jeclaa in mid umusha kula jiray waa la qaatay bay dhaheen, cid qaadatayna garan maayo. Hadalkiisan kale cadrad baan kugu waayo, carmal baan kugu helay, waxna waxba iima ahe, laakiin saddexdaasi waxay igu noqotay waran laygu soo ganay. Oohin baan meeshii la fadhiistay. Way tollaayay ninkaygii, way hoogayay, aabba i yimi, waa lay soo kaxeeyey, gurigii baa lay keenay. Ninkaygii baan rabaa aabba, caruurtaydii baan rabaa, ninkaygii baan rabaa, gurigaygii baan rabaa ayaan ku balooranaya. Cabdilqaadiro, waan ordayo, waxaan siri gurigaagii caruurtaadii tag. Gurigii waxaan ugu tegay aanay caruurtii joogin, Axmedna aanu joogin oo iska xidhan. Waan ordo, meheradii Axmed baan tegey. Waxaa haya meheradda Axmed wiil walaalkiisa. Waxaan ku idhi walaaloy Axmed mee? Markaasuu igu yiri ma Axmed baad weli raadinaysaa? Ma weli baadna daba socotaa? Maanta dumarnimaa iga kaa kaxaysay, maalin dambe haddaad hortayda soo istaagto labaan kuu kala jaraya adigo.